Doorashada guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maanta la dhammaystiro, iyada oo loo ballansan yahay in la qabto doorashada guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka oo xalay dib loo dhigay kadib markii waqti dambe ay noqotay, sida uu shaaciyey shir guddoonku. 10 xildhibaan ayaa u tartamaysa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, halka guddoomiye ku-xigeenka labaadna ay u sharaxan yihiin toddoba xildhibaan, sida ku cad jadwalka guddiga doorashadu ay shaaciyeen 22-kii bishan. Waxaa lagu wadaa in kalfadhigani uu guddoomiyin doono Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ee xalay loo doortay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya. Kumeelgaarnimo dambe waa laga baxay, ayuu yiri guddoomiyihii kumeelgaarka ahaa ee Golaha Shacabka, Ambasador Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad, markii ay dhammaystirantay codbixinta. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa xalay loo doortay in uu noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo helay codad gaaraya 163, waxaana uu ka adkaaday xildhibaan Xasan Cabdinuur oo helay codad gaaraya 89 cod.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.